Waa kuwa
Habadii horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon.
Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee le baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u uray ee dhebiga u qoray inay maantana taagayin baan sheegaya.
Haquusta Mareexaan, Mareexaan Soomaali isagaa raba, xaguu ka ururin? Dekadda Berbera male, Somaliland baa le. Xad baanu leenahay oo waa dowladdii Somaliland baanoo ka talisa. Yuu hunguraanin, hiyina yuu ka gelin, hungurina yuu ka qabanin.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland mid calaacasha oo ciddaba fadhiista miyay tahay?
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay coddeeda ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadoodu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa.
Walaal, Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo.
Calanka tawxiidkana ha jiro, ha noolaado. Madaxweynaheennu ha noolaado. Jamhuuriyadda Soomaaliya leer barakaysana ha noolaato. Walaalayaal, maanta anigu aad baan u cadhaysnahay, aad iyo aad baan u cadhaysnahay. Maa seexan xalay iyo habeenadii ku xigay midna. Ereyada ka soo baxaya ninkii aabbahay dilay anigana i duudsiyey.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya wixii laysku odhan jiray. Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddada Garowe. Waddada Garoowe ka baxeen iyagoo bayhoosa kabna lulaya kabna laalaadin. Isaguna hadduu joojin waayo aflagaadada iyo darrada uu wado, dhibaaxadii adeerkii ku dhacday unbaa ku dhici doonta.
Wuxuu soo tabaxay tayna kaleelo Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysanay oo horumarkaa gaadhnay, dowladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamila, inuu yidhaahdo tii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanay oo dagaal baan idinku soo qaadayaa. Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa. Soo sidaa ma aha?